Waa tahay, geelow geed walba daaqdaye, marka aad cayn daaqdo ayaa lagu yaabaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa xogihii u dambeeyey iyo weliba barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa ayaan rabaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Hargeysa oo laga qaxayo, halkee ayaa loo qaxayaa? Caasimadda Israa'iil ee Talaabiib oo iyaduna la circirasa shacab weynihii reer Somaliland. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wada. Diyaaraddii shalayta keentay Cabdiraxmaan Maxamed Ciro maxay sii qaaday markii ay laabanaysay? Xogtan marka aad maqasho waad la istacjabi doontaa ama waad la wareeri doontaa. Xogtan labaadna waxa ay ku saabsan tahay wasiirka wasaaradda qorshaynta ee dowladda Waqooyi Bari ayaa waqti xaadirkan ku sugan halka looga arrimiyo dowladda dalka Ingiriiska ama boqortooyada Ingiriiska ee weliba aqalka baarlamaanka ayuu ku sugan yahay. Xog dheeriya ayaan idinka wadaa safarkiisu waxa uu daaran yahay iyo weliba cidda uu sida tooska ah uu ula kulmayba. Xogteena u dambeysana waa mid argagax iyo weliba naxdin miiran, kuna saabsan halkaas iyo gobolka Awdal, gaar ahaan gudaha magaalada Boorama. Saddex qof ayaa lagu dilay, welibana waa saddex dumara. Miyay wada dhinteen? Ma qayb baa dhimatay? See wax loo dilay? Dilka yaa geystay? Gacan ku dhiglayaashiisa ma lahaya? Waa tahay, aanu si toosa haddaba xogteenna u gudagalna. Haddaba saddex qaybood ayaynu u kala qaadi doonaa: maxaa ka socda gudaha magaalada Hargeysa adigana kaa qarsoon, iyo weliba wasiirka qorshaynta oo ku sugan aqalka baarlamaanka boqortooyada Ingiriiska, iyo hawsha Boorama ka dhacdayba. Aynu ku horeyna haddaba halkaas iyo Somaliland, ina keena magaalada Hargeysa. Diyaaraddii shalay keentay hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa dib ugu laabatay halkaas iyo caasimadda magaalada Talaabiib, iyadoo weliba la sheegay inay qaaday rakaab fara badan oo reer Somaliland ah oo si toos ah ugu safray Israa'iil. Arrintan ayaa loo arkaa in ay muujinayso bilowga isu socod toos ah oo u dhexeeya Somaliland iyo weliba Israa'iil, kadib xidhiirkii diblomaasiyadeed iyo weliba iskaashiga dhowaan ay labada dhinacba ay yeesheen. Waa tahay, haddii aad maqli jirtay hebel ayaa u safray Dubai iyo weliba meelo kale oo daafaha dunida ka mid ah, Maraykan, Canada, Yurub iyo weliba Australia, hase ahaatee maanta waxaan idiin wadaa safarkii abid ugu badnaa ayaa lagu qulqulayaa halkaas iyo caasimadda Israa'iil ee Talaabiib. Meeshii Hargeysa ahayd waa laga yaacaya. Diyaaraddii shalay keentay Cabdiraxmaan Maxamed Ciro oo ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, diyaaraddii keentay oo afkaa marasa ayaa ka duushay oo dib ugu laabatay. Xataa waxaan isiri albaabka waa la xidi kari waaye, xataa ma albaabkii bay taagtaagnaayeen si ay hal mar keliya ay u tagaan halkaas iyo caasimadda Israa'iil ee Talaabiib. Welibana ku darso, dadkaas ay sii qaaday diyaaraddu ma ahayn shaqaalayaashii dowladda, lamana dhihi karo 50kaasi waxay soo baranayaan qaybta biyaha oo waxay ka socdaan wasaaradda biyaha, halka 20kanna sirdoonku ay direen, halka kuwana wasaaradda heblaayo ay ka socdaan. Ma aha, waa shacab waxa diyaaraddu ay sii qaaday, welibana xiiseynaya inay mar ay ka degaan halkaas iyo caasimadda Talaabiib. Arrintan ayay u aaneeyeen, waa sida ay hadalka u dhigeen, inay ka timid ama ay weliba salka ay ku hayso heshiiska diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee ay kala saxeexdeen Israa'iil iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Waa safar toosa ayaa la sheegay Talaabiibtu Hargeysa in si toosa loo kala gooshaya. Haddii aad arki jirtay diyaaradihii aadi jiray Kenya, Kambala, Tanzania, South Africa iyo weliba qaaradda America iyo meelaha kaleba, maanta Hargeysa waxaa ka duulasa maalin kasta diyaarad ka imaanaysa Talaabiib oo weliba kasoo degaysa Hargeysa, Hargeysa ka duulasa, welibana tegaysa Talaabiib. Waa tahay, bal in yar aynu dul istaagno halkaas oo aan wax idin fahansiiyo. Haddii aad arki jirteen Soomaali u safarta halkaas iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Dubai waa halka ay Soomaalidu ugu safarka badan yihiin, iyo weliba wadamada kale haddii ay tahay China. Laakiin Israa'iil maxaa yaala oo safar ah oo laga soo qaadaya? Weligaa ma aragtay safar ka yimi Israa'iil, dawooyin ka yimi Israa'iil, qalab casriya oo ka yimi, wax kale oo laga keenay? Weligaa ma aragtay? Waa maya. Haddaba lama oga sababta ay dadkan uga qaxayaan magaalada Hargeysa oo aad moodidba inay xabsi ama sijin ay ku jireen, jeel ama la gumaysanayay ama la cadaadinayay, oo hal mar keliya ooda laga qaaday ama ganjeelka si toosa looga furay. Hal mar keliya ayay wada yaaceen oo diyaaraddii isku gureen. Waa tahay, waynu usoo yara noqon doonaaye inakeena halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda qorshaynta.
Ee dowladda Waqooyi Bari ayaa waqti xaadirkan ku sugan halkaas iyo boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan golaha baarlamaanka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta iyo weliba xidhiirka caalamiga ah ee dowladda Waqooyi Bari, Mudane Cali Warsame, oo booqasho ku jooga dalka UK ee boqortooyada Ingiriiska, ayaa booqasho ku tegay aqalka baarlamaanka UK, halkaas oo uu kulamo muhiim ah kula yeeshay xubno ka tirsan baarlamaanka UK. Intii ay kulamadu socdeen, wasiirku waxa uu mudanayaasha baarlamaanka UK uga warbixiyey xaaladda guud ee Soomaaliya, horumarka laga sameeyey dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari iyo weliba xaaladda bini'aadanimada ee ka jirta qaybo ka mid ah dalka. Sidoo kale, wasiirka iyo weliba xubnaha baarlamaanka UK waxay ka wada hadleen taageerada iyo weliba deeqaha ay UK siiso Soomaaliya, iyagoo weliba si gaar ah diiradda u saaray sidii mashaariicda horumarinta iyo weliba gargaarka bini'aadanimada loo gaadhsiin lahaa deegaanada Waqooyi Bari si loo dardargeliyo horumarka, xasiloonida iyo weliba adeegyada bulshada. Waa tahay, aynu haddaba ku soconno. Waa wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo weliba horumarinta ee dowladda Waqooyi Bari ayaa waqti xaadirkan ku sugan halkaas iyo dowladda dalka Ingiriiska, gaar ahaan boqortooyada Ingiriiska. Waxa uu tegey oo booqasho uu ku tegey aqalka baarlamaanka, waxa uuna la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka ee dowladda dalka Ingiriiska. Shirar fara badan iyo weliba xog waraysi dheer kadib, xogo muhiim ah ayuu siiyey iyo weliba iskaashi sidii ay u wada shaqayn lahaayeen iyaga iyo weliba dowladda Waqooyi Bari. Waa marka koowaade xogta guud ahaan Soomaaliya ayuu siiyey, kadibna waxa uu si toosa uga warramay xogta ku saabsan maamulka Waqooyi Bari. Wasiirka ayaa maalmahan shaqo ku joogi doona halkaas, isaga oo weliba laga yaabo inuu gobollo kalena uu soo maro. Waa boqosho rasmiya uu ku aaday halkaas iyo dalka Ingiriiska. Haddaba wadahadal dheer kadib oo ku soo dhammaaday guul ayuu sheegay wasiirku, waxa uu sheegay wasiirku in dowladda dalka UK, gaar ahaan baarlamaanku, ay taageeri doonaan maamulka Waqooyi Bari. Waxa uu sheegay in ay dhinac kasta ay ka taageeri doonaan, welibana dhinac kasta oo ay wax u baahan tahay inay mar walba ay la garab taagan yihiin. Isla dhinaca kalena, wasiirka ayaa lagu wadaa in uu la kulmo jaaliyadaha dowladda Waqooyi Bari ka soo jeeda ee weliba ku sugan halkaas iyo cariga Ingiriiska. Kulamo muhiima ayuu iyagana la yeelan doonaa. Xaflad weyn ayaa la qaban doonaa, cid kastaana ay kasoo qaybgeli doonto. Runtii waa markii u horreysay oo wasiirku uu safar dibadda ah ugu baxo tan iyo markii la magacaabay loona magacaabay wasaaradda uu haatan ku sugan yahay ee weliba ka tirsan dowladda Waqooyi Bari. Wasiirku waxa uu sheegay inuu guulo muhiima kala soo laaban doono safarka uu dalka dibaddiisa ugu baxay, gaar ahaan qaaradda Yurub. Waa tahay, xogteenna saddexaadna waa mid aad iyo aad u xasaasiya, welibana aad iyo aad u naxdin miiran. Waa arrin naxdinle oo ka dhacday halkaas iyo gobolka Awdal, gaar ahaan gudaha magaalada Boorama. Bal haddaba xogta oo kooban aan idinla wadaago, kadib aanu si toosa u gudagalno. Magaalada Boorama waxaa ka dhacday dil argagax leh kadib markii toorey lagu dilay haweeney, halka laba dumar ah oo kalena lagu dhaawacay. Dilka oo loo adeegsaday midi toorey ayaa ka dhacday maanta oo Jimco ah xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama. Booliska ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen dad loo soo qabtay dilkaas ama lagu tuhunsan yahay. Waa tahay, waa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, kasi ahaan xaafadda Sheekh Cismaan. Waxaa ka dhacay dil argagax leh. Saddex dumara ayaa hal mar dhulka la wada dhigay. Ma aha niman, ma aha dhalinyaro, waa dumar. Saddex ayaa dhulka la dhigay, halka mid ka mid ahna ay geeriyootay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryanaa sakaraadka dhaafiya, su-aasha qabriga Allahu fudeediyo. Labadii kale waa dhaawac, laakiin gabadh ka mida ayaa saddexdoodii meesha ku nafbaxday oo ku dhimatay. Haddaba maxaa lagu dilay? Ma rasaas mise baastoolada ayaa loo adeegsaday? Intaba looma adeegsan ee amley ama bahasha lagu magacaabo tooreyda ayaa saddexdaba loo adeegsaday, halka labadan kalena bariskoodii uu welito uu wax ka qorna oo aantoodii aysan dhammaan, sababtoo ah laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Sikin, 30 daqiiqo, hal saac oo lagugu darayo ama lagu dibdhigayo haba yaraatee ma jirto. Haddaba hal mid ka mid a ayaa geeriyootay oo weliba meeshii ku nafbaxday. Haddaba falkan yaa geystay? Waa dabley hubaysan aan heebtooda la garanayn ayaa weerar toosa ku qaaday, laakiin ciidamada lamaha ammaanku waxay sheegeen inay shakhsiyaad ay soo qabteen, kuwaas oo weliba lagu tuhunsan yahay dilka ama falka ka dhacay halkaas iyo gudaha magaalada Boorama Gaar ahaan xaafadda Sheekh Cismaan. Ma jirto warar kale oo dheeriya oo soo baxaya sidii ay wax u dhaceen iyo weliba cidda lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen iyo weliba saddexdan gabdhood waxa ay ahaayeen, maxay ka shaqaynayeen, maxay qabanayeen, ma maamulkay u shaqaynayeen, macnaha sababta loo taargetgareeyey, sababta loo beegsaday saddexdooda maxay tahay? Runtii waa su'aal isweydiin mudan oo weliba meesha si toosa ugu jirta. Haddaba laamaha ammaanka ayaa sheegay inay baadhitaano dheeriya ay wadaan, marka ay soo dhammaystiraanna ay la wadaagi doonaan bulshada Soomaaliyeed iyo weliba bulshada reer Somaliland. Haddaba Boorama ayaad moodaa maalmahan in amnigeedu uu khalkhal u soo gelayo, hase ahaatee hadhcad oo maalina in si toosa dumar welibana loo weeraro runtii wax sahlan ma aha. Laakiin marka aan qiyaasay anigu, sababtoo ah Ilaahay caqliga waxa uu inoo siiyey in aynu wax ku kala garano, sababtoo ah saddexdaa dumarka ah ee la weeraray ee kooxdu weerartay kolley wuxuun baa jira, ama iyaga ayaa layn soo galay, waa dumarkee, ama waxyaabo kale iyo tilmaam khaldan ayaa la soo siiyey oo sidaa daraaddeed ay iyagana ugu khaldameen oo kuwii ay doonayeen maba aysan noqon, sida dhacdayba dad fara badan oo ay ku dhacdayba. Waxaan xasuustaa u soo joogay anigu nin ka soo baxay kal hore Hargeysa, laakiinse xogtiisa la soo gudbiyey, kursiga uu fadhiyo, daaqadda uu xigo. Hase ahaatee raggii doonayay in ay dilaan oo khaarijiyaan waxa ay ku sugayeen halkaas iyo Soona Oog, inta aan la soo gaarin ayay ku sugayeen. Ilaahay amarkii, Burco markii la soo gaadhay, waa meel wax ka socdaane, ninkana tiisi ma aysan gelin, howlkadiisa ayaa ku timi adiga ilaa waa meel Rabbi wax ka madee. Ninkii Burco ayuu ku hadhay. Ninkii darawalka ahaana waxa uu ku yidhi: "Niyahow, lacagtii ilaa iyo Laascaanood aan kugula heshiiyey aan ku siiyey, cafis bay ku tahay, adigana iska soco." Waa tahay, booskii uu ka baxay ninka, nin kale ayaa fadhiistay, kaas oo weliba ka soo jeeda deegaanada Puntland. Booskii ninka ayuu fadhiistay, hase ahaatee meeshii ballanku ay ahayd ayuu soo istaagay gaadhigii. Isla ninkii daaqadii uunbaa la eegay, mise nin baa fadhiya. Waa la soo dejiyey, meel koona ah baa la geeyey, baas ayaa madaxa lagala dhacay. Ninkaas meydkiisa markii Laascaanood la keenay waan dul istaagay, shaahidtu ayaan ahaa, cidina igama sheeken. Waxaan idin sheegayaa saacadaadu marka ay soo dhammaato iyo sida lagu kala bedelayo ayaan maanta rabaa inaan si toosa idinku sheego. Ala iyo kulli xaal, nimankii dableyda ahaa intay istaajiyeen gaadhigii ayaa ninkii daaqadii baa la eegay, mise nin baa saaran. Waa tilmaamtii daaqadda, waa wixii la soo siiyey oo dhan. Ninkii bay la degeen, meel bannaanay geeyeen, kadibna way toogteen. Ninkii oo jooga Burco ayaa maqlay, sababtoo ah tiisi baan gelin, isagana Ilaahay baa badbaadiyey. Ninkanna injineer buu ahaa, tiisi ayaa dhammaatay oo booskii ninka ayaa lasoo fadhiisiiyey, sidaas ayaana lagu kharajiyey. Haddaba waxaa dhici karta in dableydan ama ay tilmaam khaldan oo tan oo kale ah ay haystaan, ama in lay soo galay, ama in meeshaba nabadgelyadeedii ay faraha ay ka baxday oo mooryaan, carwo istaag iyo balaayo oo dhan meesha ay ka dhex dilaacday. Haddaba intii dhimatay Allah u naxariisto, inta labada gabdhood ee kale dhaawac ahna Rabbi subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alle subxaana wa tacaala u bogaadhayo. Maanta waxa ina ragaadiyey waa dhiigga daadanaya. Hadhowna roob baad rabtaa, roob see koo heli adeer? Maalin kasta dhiig baad daadini, dhiig baad waxaad ku daadinaysaa macnaha si dembi la'aan, sababtoo ah macnaha dhiig iska daadanaya maalin walba, naf dhan oo Ilaahay xarimay oo karaameeyey ayaad si fudud ku diraysaa. Muqdisho wallahi 0.5 isku dilaa, xabad sigaara ayaa laisku dilaa. Imise askari ayaa maxkamad la soo taagay? Muxuu ku dilay? Xabad sigaara ku dilay. Waa naf dhan oo Ilaahay karaameeyey ayaa 0.5 ama baasto lagu dilaya. Maalin saddexaad maxkamadda gobolka Banaadir, intiini daawanaysay waad aragteen, nin ayaa Allabari waardiye ka ahaa, wiil yar buu ku dilay inuu galo gudaha. Balka war, waa naftii dhammeed ee qaaliga ahayd. Allabari sab ayaa la joogaa, macnaha inan yar oo dhalinyaro ah oo baahi hayso oo doonaya inuu ka soo qadaya gudaha uu galo, intii uusan gelin.